Barakaatu. Dhammaan waan islaamayaa daawadayaasha meel kastay joogaan daafaha adduunka, inta subscribe ka saartay iyo inta kaleba ee iyaguna kulley clipka lagu soo gaaray daawanaysa. Dhammaan waan islaamayaa Somaliland joogta iyo inta caalam kale joogtaba dhammaantiin. Maanta waxaan doonaya inaan mawduuca soo qaadano oo ah mawduuca xisbiyada mucaaradku ay ku dhawaaqeen ee ah in mudaharaad weyn laga muujiyo berito haddii alla yiraa, oo ay ku dhawaaqayeen Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Orda runtii hore waxaan idin sheegaa, orda Kulmiye ma yihi, Wadanina ma yihi, UCIDna waan taageeri jiray, laakiin waan ahaan jirayna, laakiin imika ma yihi. Imika saddex xisbi midna ma yihi moogta. Runtii nin iska xora baan ahay moogta, imika xisbina ka tirsanayn, laakiin dee marmar jecel inaan ka hadlo moogtahay waxa wadciga ka socda Somaliland moogtahay. Marka horta Somaliland, maasha Allah, xaaladdu runtii waa meel fiican bay inoo mareysaa. Waddanku waa nabad, barwaaqa lagu jiraa. Kuley dhibaatooyin iyo muxuu abaaro iyo waxyaaba caynkaasi way jiraan. Intaana waxa oran kara waxa weeyaan waxaa jirta maamul xuman yar ayaa jirta moogtay. Waxa la yidhaha management problem baa jira moogtay. Halkaas weeyaan halka dhibaatadu markay timaado, maamul xumaa jirta moogtay. Markay maamul xumaa timaadana dee mushkilad iyo waxay abuurmaysa iyo dhib iyo busaarad iyo abaara iyo waxyaaba badan baa imanaya moogtay. Laakiin haddii maamulka la wanaajiyo oo wax walba lala socdo oo xaaladda lala socdo abaaraha, oo sanad kasta abaarahani sanadka marka la eego kale abaaraha sanad kasta way nagu dhacaan, wax maaha wax nagu cusub maaha. Marka waxay waajib ku tahay cidda markaa dee meesha maamulka haysa, gacanta ku haysa, inay ummadda uga sii digaan, inay la socdaan in cimiladu goorta iyo siday u dhacayso iyo waxa dhacaya iyo hawlaha jira iyo si looga foojignaa, loogu sii diyaar garoobi lahaa mogta abaaraha soo socda, dadka meelihii la oran lahaa dega. Yani waxyaaba badan, barnaamijyo badan baa la samayn lahaa mogtay intaanay abaaruhu inoo iman. Ya ila waynu ognahay waxaan waa wax sanad kasta marka ku dhacaan, sanadka dambe waad u diyaar garowdaa ood usii taabushaysataa hawlaha soo socda sida aad uga badbaadi lahayd moogtay. Laakiin haddii la sugo uno deedna markay dam kusoo yidhahdaan waa problem, markaas waa kaafi kala dheeri. Marka kolley taasina way jiraan, lakin alxamdulilah waddanka sidoo kale maasha Allah. Marka waxaan kusoo noqonaynaa mawduuceenii xisbiyada ku dhawaaqeen ee ahaa inay berito ay u diyaar garoobayaan dadku inay mudaharaadaan oo mudaharaad la sameeyo, taasoo ay xisbiyadu ay ku dhawaaqeen moogtay. Shalay tole waa arkaya Ciro iyo Faysal oo arrinkaa isagaa lahaa beritaa mudaharaadka la sameynaya, beritaa lagu dhawaaqaya. Waxaan doonaya arrinkaa inaynu yara aan yara taataabano, idinkuna kulley hasaad u aragtaan commentka ayaad kusoo dhiibi doontaan insha Allahu tacaala. Runtii horta arrinkan wuxuu ku socdaa shicibka reer Somaliland ee gobollada Somaliland degan meel kasta haatay, siba caasimadda. Anigu waxaan kula talin lahaa shicibka reer Somaliland, maanta lama baahna in niman kuraastii ku fashilmay ayaan leeyahay. Anigu reer kama hadlayo. I don't care reerku yahay, I don't care qabiilku yahay, isaga u taalla. That's not my own business. Ama qabiil baan ka dhashay, nin kastaba qabiil buu ka dhashay. Way fahanteen baan moonaya saaxiibka. Dadka qaar baa ka yara xanaaqaya moogtahay oo dee doonaan waxyaabaha qaar aan loo baahnayn soo qoraya moogtahay. Qabiilku isaga u taalla saaxib. Kursi marka ku fadhiisto ayaan waxaan hubaa 100% hadduu Cirra maanta kursi ku fadhiisto, waxaan hubaa reerka uu kasoo jeedo ya inay noqonayaan kuwa uu iska fogeeyo inay noqonayaan ayaan taa hubaa moogtay. Waad fahanteen baan moonaya. Faysalna waa sidoo kale, ya Muuse Bixi laftiga waa sidoo kale. Madaxweyne kasta oo yimaadaa markuu doonayo inuu kursi ku fadhiisto ayuu reer reer iyo waxa uu xagga dambe u gashadaa moogtay, ya iyo suldaan iyo waxyaaba caynkaas. Laakiin markay xaqada dhabtaa timaado, ya waxa weeyaan in nin walba markuu kursiga isku hubsado ayuu ilaabaa wixii loo sameeyey iyo halku ka yimid. Marka anuu qabiil waaba nacayba, halkaan iska dhigay. Qabiil waa dee litacaarafu, inaan isku garanno ina hebel iyo ina hebel iyo ilmaadeer iyo ilmaabti iyo habarwadaag iyo edaday iyo habarartay iyo adeerkay. That's intaas enough, intaas way nagu filantay moogta. Laakiin marka shicibkii reer Somaliland maanta waxaan leeyahay, weliba aan leeyahay berito haddii Ilaahay naftii noo daayo, waa 11-ka November ay tahay 2022-ka, waxaan ka codsan lahaa dhammaan shicibka reer Somaliland meel kasta joogaan clipkaga inaad dadka gaarsiisaan please.
Inaydan mudaharaadka aydan usoo bixin, inaydan mudaharaadka aydan usoo bixin, mudaharaadka inaydan usoo bixin ayaan please ka codsanaya. Mudaharaadka in aydan usoo bixin ayaan ka codsanaya dhammaantiin. Nimankan maanta le ha loo soo baxo mudaharaad oo hala mudaharaado oo meel kasta ha laga soo baxo, Ilahay ku dhaarshay, ilmaha yar ee maanta ku geeriyooda mudaharaadkaasi kolley rasaas baa la riday baa la sheegayaa. De waxa la isku waxa doonaba kolley way dhici doonaan. Ya waxa doonaaba wax Allah wax walba way dhici karaa. Oo waxa weeyaan maanta waan aragno mudaharaadkii shalay tole dhacay, bishii 10-kii shalay, sagaalkeygii dambe, sagaalkeygii bay maanaya, daraad bay ahayd haddaana qaldanayn. Mudaharaadkii yaraa dhacay ay sameeyeen maalintii ay hadlayeen, ya kabacdi markay dadkoogii la hadleen ayay soo socdeen oo waddada ay soo mareen iyagoo gacmahaas haysta oo dadkeed arkaysa faraha badnaa. Waad aragteen ciidankii iyo shicibkii ay wateen inay isgaleen, dad badan baa dhaawacmay. Waxaan maqlayay in rubber bullet, xabadda cinjir, xabaddan la yidhaha cinjirka, inay maanta ciidamadii loogu talagalay mudaharaada inay ridayeen oo kale. Dadkay ku dhacdaa yaa ka mas-uula? Ilahay bay ku dhashay. Nimankan waxaa sameynaya carruurahoogi waxay dhigteen Finland iyo Scandinavianka ayay joogaan, billah calaykum. Marka niman qurba jooga oo meesha usoo, anu waxaan arkaa dee niman qurba jooga oo aan dan ka lahayn. Hadday dan ka leeyihiin ummadda, adeer, de sulux iyo wada hadal iyo miis kola wada yimaado ayaa lagu dhameeya. Maantana waa ku shalay bay ku fashilmeenba. Faysal Cali Waraabe, Ilahay baan ku dhaarshay, imise jeer ayuu soo sharaxay Faysal Cali? He think inuu imaka haddii murashaxnimo loo murashaxnimada uu yimaado wuxuu haystaa inuu helayo. Wallahi wuu riyoonaya Faysal Cali Waraabe, riyo ayuu ku nooliyey, riyo ayuu ku nooliyey moogta, riyo ayuu ku nooliyey Faysal Cali Waraabe. Ciro garanayba isagoo haba cararayba ya. Marka labadani waxa umalaya de inay riyo ku nool yihiin badankood. Marka la eego, haddii food laga rabo shacabka, in yar oo aad soo kaxaysatay oo tiri kaale iyo mudaharaada oo meelaha dhagxaan tuurtuura oo askarta la dagaalama oo dandaha askartu madaa adiga askartu xabad ha la isku rido, bulletkan rabarka la yidhaahdo, gas maski ha la isku tuuro, waxaa dumarka marka la isku rido askartina iyaga ay ku daadiyaan shicibkeena. Shicib waxaan u bartay iyo xabaddan maaha, xataa xabaddanna cinjirkaa laftigiisu dhibkiisuu leeyahay moogta. Marka waxaan oran lahaa taageerayaasha labada xusbiba, war naftiina ha u dilin oo u halaagina cid markay maanta kursiga ku fadhiisto aan ogeyn. Haddaad doonaysa nimanka inay kuraasta ku fadhiistaan, adeer, aayar sanduuqaas markuu halkaa yimaado ugu rida foodka, bes intaasaa kaa xigta. Maalinta foodka la yidhaha maanta waa la foodaya, qalinkaaga qaadaya, warqadaada qor, Cirranuu foodaya, Faysal buu foodaya, ugu rid sanduuqaas, nasiibkiisu qaadaya. Laakiin intaan soo baxo ayaan mudaharaadaya, ayaan maxaan u dhimanaya? For what? Ha, maxaan u dhimanaya? Maxay dee taa dimuqraadiyad maaha, taasi waa waali cas ayaa la yidhaha moogta. Meelahay ka yimaadeen, dhulka Scandinavia ka yimaadeen, waxaa lagama dheelo. Dadku hadday mudaharaadaan, waxay mudaharaadaan wax muhiim. Marka loo mudaharaadayo maciishada ayaa loo mudaharaadi lahaa. Wallahi maciishadii baa qaali oon ka mudaharaadayna, electricii baa qaali ah noqday oon ka mudaharaadayna, waa macne. Ha, dollarkii baad nagu kiciseen oon ka mudaharaadayna, baansiinkii baad nagu kiciseen oon ka mudaharaadayna, lacagtii Somaliland ayaaba maanta waxba goynin oo wax kasta dollar baa lagu iibinaya oon ka mudaharaadayna. Hada make sense, that macnay samaynaysaa oo wixii adig wax adiga khuseeya weeyaan. Laakiin wax maanta Cirra ka bedeli kara waxaana maaha, waxba Cirra ka bedeli kara arrimahaas oo kale. Maanta inaad kaa ka doodaan oo kaa ka hadashaan oo kaa ka mudaharaadaan ayay ahayd. Ninta inaad Cirro mudaharaadaan iyo Faysal oo dadka yaraha soo baxa, iyaga dadkoogii iyo caruurahoogii banaanka dhigteen, banaanka ayay dhigteen. Marka ilmaha inanka yar ee maanta laabta jirka ah ama inanta maanta laabta jirka ah intaa ha soo baxdo, xabadda lagu dhufanayo, xabadda ku dhacayso, gaaskaa qiiqaya ku dhacayo, indhaha ay indhuhu casaanayaan, ha askartaasi kolba haday doonto laag ku dhufanayso. Maxaad soo faayay? Maxay soo kordhisay? Maxbaa soo kordhay? Marka waxaad u mudaharaadaan waa qalad. Markaa waxuu lahaa, war ha soo bixina, guryihiina iska jooga, dantiina raaca. Nimankana waa niman danaystayaala weeye.
Waa niman danaystayaala, cid allala cid wax u qabanaya ma jirto, walaa Ciro walaa Faysal. Hayna xijinina ya akhi. Nimankan horey ugu fashilmeen, iminkana waa faashiliin waay. Runta haddii la sheego waa faashiliin, anaaba idilaba waa faashiliin. Dee inay fashilmeen waa la arkayaaba. Maxay soo kordhiyeen? Markay doonayaan inay dadka wax u sheegaan dawladdu way caytamayaanba cay. Faysalla ka daran, Cirana waaba kasi dareesna. Meeshan looma baahna inaad dawladda aad caydid, dawladda inaad personally, shaksiyan inaad caydid loo baahna, madaxweynaha iyo wasiirada toona. Si political baa loo ayaa dadka loola macaamila ama loola hadla. Laakiin markaad dhegeysatid hadaladooda iyo waxyaabay ku hadlayaan, wallahi waad yaabaysaa. Mararka qaar waad jarjaqsanaysaa, waxaad oranaysaa, "War maxay nimanka ma doonayaan inay madaxweyneyaal noqdaan oo ummadda ay u taliyaan oo hoggaanka ugu sarreeya ay qabtaan?" Anugu kuma aamineen ba, ay kuma aamineen. Faysal Cali Waraabe mararka qaar waxaa oran jiray nin wanaagsan way ninkaasiyo, malaha waddanka wuu hagi lahaa, laakiin waa isbedelay wadaadku, khalaas waa ka dhamaatay. Akhi, mararka qaar wuxuu ku hadlaya isma garanayo. Ha runta fiican la isku sheegay moogta. Xusbigiis maanta xaguu ku dambeeyey? Xaguu ku dambeyn doonaa berita marka xusbiyada la furo? 100% waa labada saaxadii ka baxaya, maca Kulmiye laftigiisa ayaa saaxadda ka baxaya marka la eego. Shicibku maanta waa shicib soo jeeda waaye, maaha shicib maanta lagu khiyaamaynan karo. War kaalaya iisoo kaalaya ii mudaharaada, shicib lagu khiyaaman kara maaha. Waxa meesha mudaharaadayna waan garanayna, carruur yarar bay ahaayeen, carruur yar oo aan khayr mas-uula oo iska jecelinay buuqa iyo rabishka ay sameeyaan. Marni markaa waxaa oraa nimankiinan madaxda sheeganaya UCID iyo Kulmiyo iyo waxaan ujeedaa Wadaniyo, war se wax ka bedela ummaddan aad leedahay soo baxa. Wax allaala waxu tirsan ma jirto. Ummaddu beerkay u jiftaa, gaaja beerka u jiftaa ummaddu. Ummadda hadday maanta hore ka mudaharaada, micishada ka mudaharaada iyo electriga la qaaligarey ka mudaharaada iyo biyaha ka mudaharaada iyo iskuuladan lacag wada privateka ah iyo kuwan kale wada lacagta kuwii dowladda lacag badan laga dhigay ka mudaharaada dad oran lahaydeen oo cashuurta ummadda dib lagu soo celiyo lacagta dad ka mudaharaadeen, okay, macnay samaynaysaa. Laakiin kuraasta igu fadhiisiya, kursigaan doonaan ku fadhiistee iyo mudaharaada, dee taasi waa kursigaan ku fadhiistee iyo mudaharaada. Kursiga saa laguma hela dee. Kursiga maanta shicibka reer Somaliland maanta way ka koreen arrinkaas, way ka koreen, way ka weynaadeen. Dadkana been ha u sheegina. Marka arrinkan waa in wax laga bedelo weeye. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, please, waan idinka codsanaya dhammaantiin, berito ha isku soo bixina, miidaanka ha imanina, nin walba guriga ku ekow aayar. Haddii aad doonaysid inaad u foodid UCID ama Waddani u foodid, maalinta halkaa miiska la isugu yimaado ee foodka la bilaabo, doorasho way dhacaysaa, laa shak. Doorasho goor ay dhacdaba way dhici doontaa. Xusbiyadana goor la furo waa la furaya, sharci baa ka yaalla. Hay, haddii kale dee waddanka qalaalaasaa gelina, waddanka in qalaalaase la geliyo ma fiicna. Amni baan haysanaa, nimcaanu haysanaa. Dee malaha nimcada bay naga baato ma dadku markay nimcadu ka baato way kibraan moogta, subxaan Allah. Marka ayaynaan kibrin, haddaynu kibirno Ilaahay subxana watacala cashar bay noo dhigi doonaa, wallahi lama ilaabaana. Marka ummaddan aad leedahay soo baxaya, carruurtan aad leedahay soo baxa, anigu horta ma rabo hooyo carruurteedii iyo ilmaheygii inta laga soo saaro banaanka usoo baxaan, xabada kusoo dhacaanoo iyagoo dhuuc casaadeen guriga yimaadaan oo hadhow qaar dhakhaatiirta lagu tago, qaar dee doonaan dhiman kara moogta. Wax weya xabaddan la isku riday hadday cunaha kaga dhacday, madaxa kaga dhacdo, halisteedii leedahay. Hay, waa dad yaacayo, markii hadhow la iscaarisado dee dhibaata imanaysa oo burbur baa imanaya oo jab baa imanaya. Marka please, ummaddan yaan la jahwareerin oo ha laga daayo soo bax, isku soo baxa, saan sameeya, madaxweynihi baa kororsanaya. Wix alla wuxuu kororsan doona, hadduu wax kororsan, haddii kale waa la wada joogi, sharciga la mara. Hadda nimankii commissionkii waa la ansixiyo, commission cusub baa lasoo ayaa la bilaabay. Maxaa buuq keenay? Haddaa wax isla haysaan, xusbiyaa la furaya, maxaa uga cararaysaan? Xusbiyada goor la fura waa la furaya, waqtigooda way gaadhay. Cid allaale cid laga barya ma jirto. Dastuurkaa qoraya la furo xusbiyada. Ma dadkaad been u sheegaysaa? Doorashada madaxweynena waa la qabanaya goor la qabtaba. Inayda kusoo baxayna waa is ogtihiin. Haye, waa is ogtihiin. Yaa Faysal dooranaya? Billah calaykum, maxaa naga xiijinaysaan? War dadkaa xiijinayniyo saan isku dhaama, Ilaahay ka cabsada. Waxaan aawadaa joojiyo oo waddankan nabad buu ku nool yahay, nabadda dadkaa ka qasina. Haddaad dharagteen oo idinku dee nimco taagantihiin oo carruuriin banaanka dhigateen, war dadka carruurka masaakiinta ee Somaliland jooganiyo xabadaha ha iskaga dhigina, dee waa qalad wallahi. Anu xabadaha inaad xabadaha iskaga dhigaysaa ma arkaa dee, anu dee wax kaloo ma arko.
Ay, Somaliland la wada leeyahay weeyaan, saaxiib yaal. Shicibka yaan xabadda la iskaga dhigin. Dadkuna maanta waa inay wax fahmaan. Ninkii doonaya inuu mudaharaada waa inuu ka mudaharaada wixii dantiisa ah, inuu ka mudaharaada, yaanu ka mudaharaada siyaasad. Innaga kii meesha soo fadhiistaaba waa inoo madaxweyne, kii kursigaa inoo soo fadhiista waa inoo madaxweyne. Hadaynu wax ka mudaharaadayno, wixii muhiima waa in laga mudaharaado, waana sharci. Haddii matalan dee xukuumaddu ina jiray, waar mudaharaadkaasi hala joojiyo, waa inaad xukuumadda maqashaan oo tira hala joojiyo. Wada hadal kaalaya, wada hadalka taga, miiska taga, ay oo maxkamadaha taga. Laakiin shicibkaanu leenahay soo baxa oo nin walba qasab ku soo baxa, waa qaldantiin baan oran lahaa anigu. Waxaan oran lahaa markaa shicibka reer Somaliland, Hargeysaas ku soo bixina, caruurihina guriga ku haysta. War xabadda ayaa la iskaga kain dhigin, xabadda dhacaysa ee la sheegayo yaan la iskaga kain dhigina. Nimankani iyagu kuraas bay rabaan, siday kursi ku fadhiisanayaan waa wax kasta iyo wasiilo kasta ay u maraan. Marka waxa weeyaan jiid aan ku jiidaya deerta ku dambaysan khatarteeda leedahay. Marka waxaan ku codsanaa shicibka reer Somaliland inaan isku soo banaanbaxa faraha badan leh aanay samayn, gurigooga inay ku ekaadaan, dhibka iska dhaafaan, wada hadalka iyo miiska la yimaado, culummadu ay kasoo qayb qaadato arrintan iyada ay xil keento, wasaaradda awqaafta laftigeegu ay ka howlgasho, nimanka lala hadlo, u diyaargaroobaana murashaxiin hadday yihiin dee madaxtooyada marka la qabanayo. Marka waa laga fiican yahay in shacibka maanta reer Somaliland dhibaato la gaarsiiyo iyo waxaan loo baahnayn, iyagoo maanta ay haysato abaaro iyo maciishadii cirka ku qabatay, electrigo lagu kordhiyey, biyihii, iskuuladii, waad ogtihiin dadkii shaqa ma haystaan. Why? Maxaa waxa o dhan loo sameynaya? Waxyaabahaas oo kale muhiima in laga hadlo oo maanta xisbiyadu maca laftigu ay ka doodaan ayay ahayd mowta. Maaha inay mudaaharadaan oo yidhahdaan madaxtinimada hala qabto. Madaxtinimada waa la qaban doonaa, waa la qaban doonaa, laa shak. Xisbiyada waa la furaya, laa shak. Laakiin wixii muhiima si aad u heshaan food inaad dee wax muhiimkaa ka hadashaan bay ahayd moogta. Marka maanta saa u hadlaysaan shicibku dee maaha inta yara soo baxaysa. Shicibku inta yara soo baxaysa ad aragtaan way ka badan yihiin. Shicibku inta ad aragtaan way ka badan yihiin. Almost 4 million, 3 million baa laga hadlaya people oo foodaya. 3 million kii baa soo wada baxay? Jawaabtu waa maya. Waxay ku filan qura haddii berita marka mudaarasasta maalinta ku xigta ay yidhahdaan ay soo baxaan 200,000 oo qof oo reer Somaliland intay Hargeysa usoo baxaan, ay yidhahdaan adeer waxaan doonayna xusbiyada in la furaan, ku dhawaaqeen hal la furo xusbiyada ay yidhahdaan, waxay noqonaysaa sharci, ma ogtiin? Saaxadaad ka baxaysa. Ay 100,000 oo qof ama 50,000 oo qof oo reer Somaliland oo reer Hargeysa intay soo baxaan miidaanka ay yimaadaan oo yidhahdaan waxaan usoo banaan baxaynaa in la furo xusbiyada sida ugu dhasaha badan leh oo arrinkaa ha la hirgeliyo, sharci bay saa ku noqonaysaa. Ay amarka dowladdaa soconaya, amarka shicibkaa soconaya. 50,000 oo qof day isku soo baxaan. Marka dadka hajawareerin, ummaddu way fahamtay. Ummaddu wax kasta maanta way fahamsantay. Qurba joog iyo qolqol joog intaba maanta waa lasla garay, waa lasla fahmay. Marka nimanka qurbaha ka tegay dee xaggaa tegey, dee adeer ummadda si fiican u haga. Haddaad dee ma garanaysaa, dee wax ladinku tuhmaya, dee xagga wanaagsan ummadda u jehee, mid xagga xun ha u jeehiina, xagga wanaagsan inaad u jihaysaan baa fiican oo sharafta iyo qiimaha ku jirta. Dee waa maanta oo qura miidaanka isku soo baxaan ya shicibka reer Soomaaliya, reer Hargeysa quri ay u soo baxaan oo guriga baarlamaanka hortiisa ay yimaadaan iyagoo 50,000 oo qof oo yidhahda waxaan rabnaa in la furo xisbiyada. Badda buurtaa cabtay, amarkoogaa soconaya, ka shekeeya. Saasuu disto, saasuu ku noqonayaa arrin la dhegeysto. Markaas taga yidhahdaan dhaqaaqi mayno ilaa la furo xisbiyada oo lagu dhawaaqo oo shala sharciyeeyo oo baarlamaanka ogolaado. Sankay ka gelinayaan ilaa shicibka meesha waa shicibkee, shicibkaa foodkooga iyo amarkooga soconaya. Ka warrama haddii salaad ku sameeyo, maxaad samayn kartaa markaa Faysal iyo Ciro? Waxba ma samayn kartaa, saaxadaad ka baxaysa, waad qulqulaysaa, wallahi billah. Ka warrama marka shicibku wuu idin og yahay, shicibkaa kaceena, shicibku way la socdaan, wax kasta way ogyihin. Shicibku ciddii u foodayaan, ciddi dooranayaan way sii ogyihiin, bannaankay ugu qorantay. Marka waxba ciyaalka yarare meelaha iska yacyaacayaa soo ururina oo ku waxaa ka dhigina iyo hablaha yarar masaakiinta ha ku ciyaarin. Ay Muuse wuu iska tegaya. Muuse waa shaksi, shalay baa la keenay, waa la soo doortay, dadka iyagaa soo doortay, ummadda reer Somaliland oo gacanta foodka ugu riday. Soo welina gacanta ma soo qabantay. In yaro dee inta reerkiisa hadday u foodaan waa caadi, laakiin majority dadkii kale dee gacanta ma soo qaban, nin walba halkaas ugu riday. Ay Barkhad yaa soo saaray?
Ma reerkiisa soo saaray? Jawaabtu waa maya. Yaa soo saaray? Ummadda reer Somaliland soo saartay. Maxay soo saareen? Dee aragti iyo wanaag iyo wax iyo kalsooni ay ku qabaan bay kusoo saareen. Laakiin maanta waan ka xumahay Barkhad laftigiisii halkii uu ummadda oran lahaa, "Warniyow, waxba ha dagaalamina, hadal baynu ku dhamaynaa iyo wada hadalkaynu ku wadaynaa, shicibkaygiyow yaa xabadeedu ku dhicin," ayaa isagii maanta horsadoo uu miidaankii ka qayb galay. Ka waran? Wallahi waa ka xumahay. I feel sorry for Barkhad. I feel sorry for him. Yeah, I feel sorry wallahi. Inuu yidhaha, "War dadkaygan oo masaakiinta anagu dooni mayna xabadina ku dhacdo." Haddii meel mudaharaad laga sameeyey, dee askariga waa la iska yaqaanaa, police waa la yaqaanaa, macruuf. Qurbaha Yurubtana ka dhacdaa, Maraykana ka dhacda, iyagoo xaq iyagoo ay dowladda ku amasay inaan xabad ridin oo aanay xabad ku ridin shicibka, ayaa haddana askartaasi, booliiskaasi marka la xanuujiyo ay iskaga reebaan xabadda. Halkay ka dhacdaa, Yurub bay ka dhacdaa, Caraba kama dhacdaba dee, Caraba mudaharaadba ma jira inta badan ya, laakiinse Yurub bay ka dhacdaa oo meelaha ku tumaysaa inay dimuqraadi ka jirto, dee aad aaminsan tihiin ay ka dhacdaa, oo intee dadku iska mudaharaad, marka askariga la xanuujiyo xabaddu iskaga reebaya moogta, iyagoo ay dowladdu leedahay xabadda ku ridina weliba. Marka maxaad ka filanaysaa Africa oo joogtid? Maxaad ka filanaysaa? Ilaah ku dharshay, askari dhagax lagu turay maxaad ka filanaysaa? Ama laba saddex qof soo erideen maxaad ka filanaysaa? Baas wuu iskaga rogaya. Haye, marka waan ka xumay maanta inuu xildhibaankaasi isla laftigiisu ka qayb qaato, moogtahay, mudaharaadka. Waan ka xumay runtii, aad baan uga xumay, oo intaasoo masaakiin, intaasoo hablo oo wax alla waxay galabsay aan jirin ay wax ku noqdeen, moogtay. Qaar dhakhtarada la dhigay sida la sheegayo, qaar xabadahaas ay ku dhaceen, qaar ay dakrameen, qaar kolley ay kufeen, ma garanaysa ya. Marka dhibkeygay leedahay. Marka waxa fiican mar kasta in miiska wadahadalka la yimaado. Waa taa dimuqraadiyada la sheegaya. Dimuqraadiyada lagu sheegaa waa in miiska wadahadalka la yimaado. Miiska wadahadalka waa lagu dhamayn karaa. Sharcigaa iyo waxa aynu samaysanay, aynu isku raacnay ee dastuur aad sheegteen unbaa la wadeegayaa. Hadday sax tahayna waa la eegi, hadday wax ka qaldayna waa la sixi. Bes, intaas wey. Wixii la isku khilaafo la isku khilaafo. Kulley iyo kulleyba xusbadana waxay lasii gelgelinaya, lasii baqaya waxa weye xusbada lagu furay unbay ka xanaaqeen oy ka dideen mooye in madaxtooye la qabanaya iyaga way ogyihiin in xusbiga lagu furay ayuun bay diidan yihiin baan sirdaan uday. Laakiin xusbada la furaya dee waqtigoogii baa gaadhay. Innagaa marka hore qoranay in marka waqtigaa ay gaadho in xusbiga la furo. Marka waxaan oran lahaa hala joojiyo, ha lagu soo laabta miiska wadahadalka iyo nabadda, horumarka halkaa ka socdo. Calankeena reer Somaliland yaan la isku dilin, yaan dadkeena xabada ku dhicin. Xabaddu waa inagu soo horey inagu soo dhacday, tii faqashtu ay nagu riday baa inagu filan, mid kale uma taag hayno oo inaga dhexdeena ah. Inaga dhaafa, waddanka la dejiyo, horumarka iyo waxa wanaagsan iyo waxqabadka ha laga shaqeeya, moogta haddii la yiraa. Marka siyaasadda waa in la bedelo, siyaasadduna waa inay noqotaa siyaasad dee waxtar leh oo manfac leh oo qabow ee loo baahan yahay. Looma baahna siyaasad cunfi iyo dagaal iyo kursi igu fadhiisiiya iyo kaale iyo mudaharaada iyo isku soo baxa iyo madaxweyne meesha ka tuuranaa iyo xaggana saa la sameynaya. No, waxa loo baahna, no, no, waxa loo baahna. It's disgusting. Looma baahna waxaas. Waxa waa laga gudba, waxa wayna ka gudubnaa. Hadda meel fiican baynu u soconnaa, inaynu dib u soconno maaha, waa in hore u soconno. Marka wadahadalkaa mar kasta fiican. Wixii haddii wadahadalka mar kasta la wado, la wado, aakhirka waa la isku soo halkii la rabay unbaa la isla imanaya. Ha soo jiitanto, laakiin aakhirka meeshii la rabay unbaa la isku imanaya, moogta. Marka kolley dowladdan hadda joogtaa kolley wadahadalka waa u diyaar. Haddaa idinku aad sii adkaysaan, iyaguna way sii adkaynayaan. Marka kolba waxa loo baahay labada daraf midkood inuu hawlaha qaar u fududeeyo si marka hawsha kalena ay usii fududaato. Laakiin haddaa idinkuna isku adkaysaan, iyaguna isku adkeeyaan, wixii marka way wada adkaanayaan. Markay wada adkaadaan dhibaatay keenaysaa. Marka loo baahna mar kaste labada daraf midkood waa inuu arrinta yara fududeeyo si qolada kale ayaguna usoo dabcaan, moogta. Ya haddii macaa isla fahmi weydaan, waa in cid kale oo Somalilandera aad tirahdaa, "Warbakaaleya na kala dhex gala," odayaashii loo yeero, gurigihii guurtada loo yeero. Waa sidee? Idinka waa in dhexdiina arrimaha qaar aa ka shaqaysaan oo wadahadalka ha samaysaan. Loo baahna EU-dii inoogu yeedha iyo qolooyinkii lacagta sii jiray, donationkii bixin jiray inoogu yeedha. Loo baahna, we don't need that shay. Innagaa isku filanayna wada hadalno. Hadda labadu hadli kari weydeen, groupkaa loo yeerayaa, moogta, waa reer Somaliland oo soo dhex fadhiisto, isku soo jiida, moogta, oo arrintiina xilkeygii keena oo fududeeya ayaa la keenayaa, moogta. Marka Waxaan lahaa baasha hala dejiyo, saax hala dejiyo. Mudaharaadkan aad ku dhawaaqdeen ka daaya dadkaasi, dhibaato u keenina. Wallahi waa iga dardaaran aniga moogta, waa iga dardaaran, dhibkayga leeyahay moogta. Arrinta waa in wax laga in la joojiya fiican mudaharaadkaasi oo oonu sidaan ku socon. Marka khayr baan idin rajeynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, dadka soo banaanbaxaya, meelaha kale ka banaanbaxayaba, waxaan oran lahaa waar bal islaaliya, naftiina ilaaliya. Waxaydan ogeyn oo aydan garanayn ha u dhimanina, naftiina ha u halaagina. Wallahi bilaah, niman dhergey oo caruurahoogii banaanka iyo qurbaha ay joogaan, war ha u dhimanina, naftiina ha u halaagina. Rag iyo dumarooba afka ugu adeeg, warqaddaa yara foodka lagu riday ugu adeeg, laakiin waan u dhimanayaa oo xabadaan isku dhigayaa oo waan qaylinayaa, no, please don't do that. Ha samaynina, naftaada ha u halaagi, ha u halaagi naftaada. Wax aanad hubin ha u halaagina. Ya askari waa taqaanaa, askari markuu xanaaqo afrikaani xabaddaa kugu soo ridaya, markaad ku xanuujiso labaa kugu yaalla. Marka please meeshaa isku tegina, guryihiina iska jooga. Mudaharaadkina waxaan iska dhaafa. Haddaad mudaharaadaysaan, mudaharaad silmiya inta la sameeyo ka mudaharaada maciishada iyo dhaqaalaha iyo biyaha iyo electriga iyo waxyaabaha laga mudaharaado ka mudaharaadaan fiican, wixii dantiina ku jirta. Laakiin siyaasadda nimankan kursiga isku haya, no, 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 no. Xaadirka markay gaadho banaanka looga baxaa, waa la sugaa inta degayso. Markay soo degto ee kursiga miidaanka la isku bedelaya, maanta kursigaasa lagu kala baxaya. Marka ninkii aas leedahay dantaada ayay ku jirtaa oo ninkanaa maanta wax ka bedelaya wadankii, aayar warqadaada intaad qoratid, hadduu Cirro yahay Cirro ugu rid, hadduu Faysal yahay Faysal ugu rid, hadduu Muuse Bixi yahayna Muuse Bixi ugu rid, waaba intaa. Laakiin xabadaan isku dhigaya oo halkanaan shiidshiidaya, no, please don't do that. Taa ha samayn. Ninkaad u dhimanaysid ma taqaanid, waa kumana oga, walaahi baanu ku ogeyn. Hadhow meelahaas ma koranaya, dad fara badan oo taageerayaashadaa baa dhintay, bes maxaa soo kordhisay? Xamay soo kordhin dee, nothing. Faysal marka hadda taageerayaasha xabad lagu riday oo maanta dhintay ama wax noqday, Ilahay naguma keene. Ee waad dhimatay, waad maxaa soo kordhisay? Reerkaagi baad ka baxday, hooyadaa baad ka baxday, xaaskaagi baad ka baxday, ama familigaaga baad ka baxday. Marka wax allaala wax soo kordhisay ma jirto, waad khasaartay, waa fahantay. Marka please and please, waxaan ka codsaya dhammaan shicibka reer Somaliland inaanay mudaharaadkaasi aanay ka qeyb gelin oo lafahooga iyo naftooda ay ilaashadaan. Nafahooga iyo naftooda ay ilaashadaan oonay ka qeyb gelin. Ninkii u diyaargaroobow, please gurigaa iska joog intay goorgoor tahay. Nimanka askarta ee booliiska markaad xanuujisaan waxay tuurayaan waad garanaysaan, laydinka shekeyn maayo. Kuwa xaggan joogaan garanaya, Yurubta iyo Maraykan iyo meelahan jooga, marka la xanuujiyo, wallaahi bilaahi waxay doonaan bay siida ayay tuuraan. Ayay kii ku dhintay waa nasiibkii, cidina isma weydiiso. Meelahaas ma hadhow xildhibaanadu ka yirahdaan maanta mudaharaadkii shicibkayga silmi ayay u daga ayay u mudaharaadayeen, ciidanku maanta xabaday kusoo rideen, xabadayna kusoo rideen, ma bes 2 cisho 3 cisho soconaysaa, week waa lagu kala tegey. Ninkii dhintay isagaa dhintay. Ya dad badan waxay oranayaan marxuumkaan qaldaan, marxuumkaan qaldanaa bay leeyihin moogta. Marka please waxaan ka codsanayaa shicibka reer Somaliland, berito mudaharaadkaasi ninoona ha tegin, ninoo ha u bixin, gurigaa ku ekow, adeer gurigaa iska cibaadeyso. Nimankaa dhargey ee caruurahoogii banaanka dhigtay yaanad u dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baa idin rajaa dhammaantiin. Intii qalad u fahantay oo raalliga iga harsa, intii sax u fahantayna alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan asiibay. Khayr Allah nasiyo dhammaantiin. Clipkaasi waxaan doonayaa sii gaarsiisaan dhammaan Hargeysa waynu gaadho, meel kasta waynu gaadho oo Somaliland, si dadkaasi ay uga joogaan. Oo hadalkayga markaad maqashaan, qof kasta hadalkayga maqlo uu soo galo, please joog oo gurigaaga ku ekow, ha tegin mudaharaadkaasi. Haddaad hooyo tahay, haddaad aabba tahay, carruurtaada u sheeg ha tegin dhe. Ya maanta ma rabno in qof reer Somaliland uu xabad bilaash ay iskaga dhacdo. Wallahi ma rabno, I don't want that, ma rabno, absolutely no. Cid aan u dhimayno ma garanayno moogtay, no. Waddankeenu maanta waa xor, cid aan ka xoreynayna ma jirto, cid waddankeena naga haysta ma jirto. Qalin iyo buug maanta waddankeenu ayuu u baahan yahay, bes qalin iyo buug iyo afkaynu ka hadalno, intaasaa nagu filan. Dagaal laakiin xabad iyo laisku riday iyo mudaharaad iyo dhagax la tuuray iyo, no, we don't need that shit, no, no, ma baahin. Afkaa nagu filan, qalin iyo buug baa nagu filan. Afkaynu ka hadalno, waxaynu ka dhiibano oynu maanta wala gariifno. Aakhirka cidina dhegeysta waaymayno moogtay. Waa arrinkeena dhegta u dhigta.
Oo deedna markaa wixii ay noo qaban karaan noo qabtay, laakiinse dhagax iyo askar la laayay iyo askar la tuura iyo askar isaguna xabadda ugu soo rida uma taagaysa manta Somaliland. So please, nin walba gurigaa iska joog. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa nabadgelya, khayr baan idin rajeynayaa.